Uu madaxa uga garaacayo inuu daawado muu u keenay, mise in maaragtay laba wadan oo labada wadanba xor, wadan xora uu la hadlaayo ninkubu u keenay? Intuu kaxeeyey isagoo fitijaariya wato dalxiis ku jira buu xeebtigeeyo ku damaashaadsiiyo, wiilashiina ku hortoog. Haddamana intuuna soo hor fariisiiyey buu warqad yiri saxiix. Muxuu saxiixay marka? Taasaan ka rabnaa. Markuu taa sheego ayaa marka la dhihi karaa maxaa tan wax layska weydiin karaa. Damaashaadka halkan ka dhacayna markaasaa wax layska weydiin karaa. Isagoo ahaa kii dhahayay Africa waa walaalaheen, Abina waa aabaheen. Annaga Abi meeshu aabe noogu noqday ha sheego isagoo horta, ha sharaxo, because annagu Soomaali baanu nahay, waxaanu nahay ummad qoomiyadoo jirta, iyaguna waa qoomiyad jirta. Aabe aabayaalna waan leenahay oo qabiiladana aan isku dilaynaan leenahay oo baas hal aabe in la wada lahaadaa oo fiicnaan lahayd. Marka waqtigu aabe noo noqday horta ha sheego. Waxaasoo su'aalaha markuu ka jawaabo ayuu wax ka sheegi karaa. Maxaa reer Koonfur Galbeed ay xor u yihiin? Maxaa reer Koonfur Galbeed wuxu qabsanaya? Maxay reer Koonfur Galbeed sida anigu aan rabo si aan ahayn ay ugu socdaan? Markaasaa su'aalahaasoo dhan uu keeni karaa. Laakiin nin isaguba waxa uu wado iyo waxa uu samaynayo iyo waxa uu qasayaba banaanka yaalaan oo dalkii iyo dadkii iyo karaamadii iyo magacii uu watayba ka doortay inuu xaafad ka dhigo, xaafadiina ku bahdilo. Xataa hadduu xaafadiisa karaamo u samaynayo wax fiican bay ahaan lahayd oo qabiil magac yeesho Soomaaliyeed oo aan ku faanay noqon lahayd. Laakiin magaciina wuu dilay uu watay, tii soomaalinimadana wuu dilay. Haddana dad buu leeyahay maxay ahaytoy ma dhaqaaqi karaan iyo wax ma qabsan karaan. Adeer, waxaan leeyahay marka anigu Lafta Gareen guul baan u rajaynayaa. Waxaana u malaynayaa Lafta Gareen inuu hadda waddadii saxda ahayd ku socdo, laakiin waktigu waa gabaabsi. Xasanna waa isku dayayaa wax kasta oo uu ama ku banjarin karo, ama oday iyo habar iyo mid tuuga iyo naag oo fara laga hayo. Nimankaa fara laga hayaa, naag maahay. War nin kastoo Xamar jooga gobolkuu raba ha ka yimaadee faraa laga hayaa. Sababta waa qasab baa inta meel loo gashado oo loo bahdilo baa wixii la rabo laga sameeyaa. Ma hadli karaan, ma hadli karaan. Waxaa markhaanti kaaga ah reer Puntland ood ogtahay weligood aamusin. Nimankoodii aawey? Kulligood faraa laga wada haya. Marka waxaan leeyahay iska ilaali, iska celi, doorashadaada qabso adeer. Maalintuu isagu sharaxo wixii uu saxiixayey, ninka inuu dalxiis u keenay iyo nin waddan lamida yimi oo soo booqday inuu ahaa, markuu noo kala caddeeyo maalintaasaa anaguna u sharaxayna, annagoo Soomaaliya u sharaxayna. Xataa reer Koonfur Galbeed lagama rabo waxa damaashaadka iyo wixii hadduu qalad ahay iyo hadduu sax aha markaasaan sheegaynaa. Laakiin hadda inta isaga waxaasoo jawaaba iyo waxaasoo su'aalaha iyo waxaasoo qalad ah uu gelayo, adeer, cid dhegaysanaysa iyo cid uu wax weydiin karo iyo cid uu la xisaabtami karo ma jirto. Isaga in lala xisaabtamo, kursigana laga rido, doorashadaadana qabso. Lafta Gareenow, meesha ugu fiicnayd baa hadda ku socotaa, laakiin waa inaad si deg dega adeer ninkan intuuyan kugu dayin oo aan kuu marmarsoonin aad waddo cad si aad u saarto oo waxa aad samaynayso ay kugu socdaan, aad adiguna banaanka iskeento. Anigu taasaan leeyahay, gool baan u arkaa, waana raganimo, tit for tat waay. Anigu shalaan ba ka hadla waxaan dhahay waa tit for tat, because qofka waxaa layska fiiriyaa oo layska celiyaa markii aad la xisaabtamayso. Inuu la xisaabtamo waa wax fiican. Hadda haddii intaanu ninkaasu meesha tegin, wiilasha loo dayn, damaashaadka la geynin oo xeebaha iyo badda iyo ku damaashaado kaala dabaysha qabo oo kugu dhacdee la dhihin, arrintaasu dhici lahayd, wixii dhici lahaa baan la yaabanahay. Shalaan wallaahi dhahayo dadka weydiinaya, waxaan dhahay bal soo sheega maxaa dhici lahaa. Waxaa dhici lahaa wax wixii hore ka daran, wixii hore wax ka daran baa dhici lahaa. Markaan waxaan u arkaa guul, waxaan u arkaa Lafta Gareen oo maaragtay siyaasadiisu hadday sidan ku socoto oo weliba waxa kaloo laga filayana uu la soo baxo, nin aan lagu gaarayn siyaasad noqonaya, wax badanna bedeli doona, dalkana madax ka noqon doona. Taasaa ii muuqata, guul baan u arkaa anigu.
Waay, ciidamadan hadda uu soo bandhigay maantay, waxaa baraha bulshada ku jirta in ma arkayse qarankii uu ma arkayse rabo inuu kula duulo maadaama Itoobiya ay tababareen. Taasna maxaad ka leedahay?
Ciidanka waxaan u arkaa guul baan u arkaa, sababtaa haddii aan ciidan haysanin ama aanu maaragtay meeluu isku difaaco haysanin, dee waxa uu wado iyo waxyaabaha uu hadda ka muuqdaa maba soconayaan, mana soo baxayaan. Anigu waxaan u arkaa ciidan isagoo ay tahay inuu isku ilaaliyo. Xasan isagu kuwan yuu fiirin, kuwan dowlad goboleed baa samaysta, waa ciidan dowlad goboleed, hadday u bataan hal guuta aan ka badnayn, laakiin ha keeno ciidamadii qaranka ee Soomaaliyeed intaasoo kun ahaa Ee meel walba lagu soo tababaray maanta meeshay ku dameeyaan ha keena Xasan. Yuu fiirinin dowlad goboleed ciidan ay samaysatay ama in yaro iyada nabadeeda iyo horumarkeeda ay ku ilaashanayso. Isagu ha sheego bal meeshii uu geeyey ciidamadii loo dhiibay. Lafta Gareena waxaan u arkaa geesinimo, guul baan u arkaa intaa iyo in ka badan inuu tababarto oo soo saarto oo dalkiisa argagixisada iyo balaayada kusoo socota iyo Xasan markuu weerar soo qaado kuwii ka difaaci lahaa baan u arkaa anigu.
Lafta Gareen Taliye Shub wuxuu yidhi depression baa haaya, annaga ayaana dalka Soomaaliya u kacayna, saxayna 4.5, sidoo kalena isbadbaadinayna. Hadalkaasi muxuu kuula muuqdaa? Ma moodaa, ma arkayse, hadalladii baraha bulshada loo marinayay qoyska iyo dowladnimada inuu kala saaro, inuu ma arkayse macnihii haatan macnihii uu dhegaystay dadkii yidhi saaxiib kala saar?
Maasha Allah, waxaan u arkaa hadalkii ugu qiimaha badnaa. Wax isaga iyo Daniba wax badan bay bulshada ka barteen, jabkoodiina ka barteen. Inuu maantay sheego inuu depression hayo oo ogaado inuu adeer xanuunsan ku xiriiro, ka dambena uu iska survive gareeyo, waxa keenay waa deganaanshaha iyo inuu baaris badan iyo maaragtay wax badan oo uga tanaasulay iyo wax badan oo marka hore dhiilaho uu la galay oo meeshii uu u sheegay meel aan ahayn aaday inuu soo arkay, inuu runta soo taabtay. Waxaan u arkaa hadalkii ugu qiimaha badnaa iyo go'aankii ugu saxsanaa, waana in la kala saaro. Maanta markuu kala saarana waa taa guushiisii way socotaa. Markuu kala saaray, anigu kama mid ihi dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee maaragtay maantay ama xildhibaan ama madaxnimo ama meel ka soo geli kara. Soomaalinimo haddii la wada helo oo dee nin walba Soomaali intay isu timaado sidii waaga hore la ahaan jiray, ma ogiya hadda xaafad xaafad markay noqoto. Intaasna waxaanu lahayn warniyow kala saar, inuu marka kala saaro maantay oo noo qiro oo uu sheego waxa keenaya wax badan oo dhiil ah ama wax badan oo caddaymo ah oo uu hadalka iyaga ku fariisiyey inuu soo arkay, inuu yahay nin maaragtay wax miisaamay, wax soo xaqiiqsaday, ka dambena runtii iyo dhiibli markuu soo ogaaday go'aan qaatay. Guul baan u arkaa, waana meesha keliya oo la rabay intaas ahayd. Maalintuu kala saarana waa bilowgeedii baanu hadda aragnaa. Hadda markuu kala saaray waxaa soo socota guusheedii, wax yar baana ka dhiman. Intaa yarna waxaan leeyahay kuwa keliyana ma aha waxa depressionka haya, kuwa badan buu haya. Aadan Madow baa ka mid ah, xildhibaanadan baa ka mid ah, naagaha qaybtooda ka mid ah, kuwaasoo dhan waadna la socotaa, waadna og tahay. Iyaga xoogaa waxaa laga yaabaa inaad si uga yara gaabsanayse, iyagana depressionkooda meel la fariisiyo, dhakhaatiir geeyo, meel ku xiray. Hadday ku yimaadaan isbitaalada weyn iyo quruxdaan arkay oo aad samaysay meel uga samee, dhakhaatiir specialna dibadda uga keena, halkaa depressionka looga dawaayo. Waa waxa ugu fudud oo la iska daaweyn karo depressionku, laakiin Soomaalidu way qarsataa, markaasuu waali ku noqdaa. Marka waxaan leeyahay isagana ka daawee, meelna ku xir.
Ciidamada Itoobiya bandhigga ay ku sameeyeen military magaalada Baydhabo iyo heshiiska cusub uu la galay marka laga yimaado madaxweyne Lafta Gareen, Doctor Cali Siciid Fiqi oo rugcadaad diblomaasiya keenistiisii guddoonka baarlamanka mar kale, waxaan rajaynayaa Nadiifo Yuusuf Qaran, ma arkayse, macnihii waan kala baadnay, laakiin ma arkayse waan isku soo noqonaynaa oo waxaa weeye Nadiifo stuudiyaha ayaanu keenaynaa mar kale. Dhegaystayaal, daawadayaal, su'aal baa inoo maqan. Su'aashaas iyada ah ayaanu doonaynaa Nadiifo inaan weydiino dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha. Mar kale dul u yeesha biidni Illaahi baari walaashanada Nadiifo inaan ma arkayse ku soo celinno stuudiyaha. Su'aasha aan weydiinaynaana sida waabarkay u caddahay, wareer kama taagna biidni Illaahi baari. Dadka safka ku jiraana dhammaantood stuudiyaha waanu siin doonaa. Halgamaa fara badan ayaa qadka ku jira, kuwaasoo doonaya in ay ma arkayse meeshaan ka hadlaan. Marka waanu sugaynaa Nadiif haddii Allah awoodda uu ka raali noqdo. Dhegaystayaal, daawadayaal, Villa Soomaaliya iyo dagaalka Baydhabo ayaa isha aan ku haynaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya hadda waxa uu ooda ka soo rogay, ma arkayse, qolyihii Maanshiil lalahaa. Xalay uu la shiray, uu yidhi dagaalka bilaaba. Horaan waxaan idinla wadaagnay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Libiya markuu ka soo noqdo dagaal toosa ula geli doono maamulka Lafta Gareen. Nadiifa, dhib male, uu kaa go'ay. Nadiifa, su'aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay, may maqashaa?
Halo.
Halow. Nadiifa Yuusuf Qaran waa uu ka go'ay. Waxaanu jecelnahay mar kale inaan jaanis siino, laakiin Cilladaaba jirtaan u malaynayaa, cilladaas si aan u saari karno virus ina lagu soo weerarayaan u malaynayaa, balse laakiin waa xallin doonnaa. Dul yeesha, qof walbana waxaanu jecelnahay inaan jaaniskiisii aan si toosa u siino. Dhegaystayaal, daawadayaal, weeraradu waa isdaba joog, laakiin hadda waxaan rajaynayaa cilladda in aan saarnay. Nadiifa, haddaad joogtid waana maqashaa.
Halo. Halo.
Nadiifoy, ma arkaysaa?
Haddaan ku maqlaa, haddaan ku maqlaa, wuu gogo'ayay, waan ismaqli weyne.
Okay. Hadalkaaga adaa sii wata. Ma arkayse madaxweyne Lafta Gareen, haddii dhanka kale aan u baydhno, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu doonaya inuu dagaal ku qaado Lafta Gareen. Maanshiil buu soo fasaxay. Doctor Cali Siciid Fiqi keenistiisii iyo weliba la taliyaha sare ee xafiiska dhanka siyaasadda madaxweynaha wuxuu ka dhigay Idriis Cabdi Dhakhtar oo xildhibaan federaalka ahaa. Bilaalaa ka horreeyey. Dadkan la keenay hadaldhalin macnihi hadaldhalin, macnihi hadalhayn fara badan bay dhalisay oo la leeyahay Lafta Gareen, ma arkayse, wuxuu keenay dadkii mooryaanta ahaa, arareeda ahaan jiray inta ka dhacday iyo wixii la mid ah iyo kuwii Farmaajo. Macnihii hadalhayntaasi adi maxaa kaaga baxaya?
Hadalhayntaa waxay iiga baxaysa dee in qof kasta oo la dareemayo in wadaniyad ku jirto ama uu wax dareemayo in dalkiisa iyo dadkiisa iyo gurigiisa la gubayo dareemaya in aan la rabin. Waana sheekadii askarta in la dhahayo ma maqlayno, mar kastana waa soo qaadanaya because waa dhaawac weyn, waa nabar xun oo kii ugu xumaayo nagu dhaca. Qof kasta oo wadanayo marka la dareemayo ayaa la diidan yahay. Marka IRA waxaa la og yahay IRA-du inay ahaayeen kuwii xoreeyey. Waxaa la ogyahay rag qadiyad aaminsan inay yihiin. Qofkuna markuu qadiyad aaminsan yahay lagama guulaysto, si kastuu u tabari daran yahay lagama guulaysto, si kastuu keligii u yahay lagama guulaysto. Laakiin qofku markuu qadiyad lahayn, xoog kastuu leeyahay waa la burburiyaa. Marka waa niman qadiyad lagu ogyahay, qadiyaddaa darteed baana keenaysa in la dhibsado oo la dhaho waa are bal fiiri, Ilaah baan kugu dhaarshay, iyagii baa waxaa leeyahay dadkoodii u soo halgamay qalad waaye inaad wax siisaan, ama qalad waaye inaad u abaalcelisaan, ama qalad waaye inay xaqa waddanka ay waxna u qabtaan, iyaguna xaqa ay kuleeyihiin ka helaan. Laakiin iyagu waxay rabaan kuwa hadda la abuuray, Macawisley u bixi, hebelow u bixi, reer hebel u bixi, jilib jilib u bixi, waa la rabaa inay wax maamulaan oo la ogaado. Marka waxa weeye waa dad dhibsanaya in qof kasta oo wadaniniyad lagu og yahay bay diidan yihiin. Waxayna rabaan kuwii aad u bixisay naagihii Hiraab iyo wixii la mid ah iyo dabadhilifyada keliya la rabaa, because kuwa waa lagu shaqaysan karaa, laakiin kuwan laguma shaqaysan karo. Haddii marka saddex kuwan Lafta Gareen baa qaatil laga taagnaaye, shan kale ama lix kale oo wada qadiyad aaminsan oo wada matiidiina oo wada aqoon-yahanaa oo iyagoo qadiyad iyo aqoon-yahanimo iyo siyaasad intaaba isku darsaday meesha ay imaadaan, dee awoodda ay yeelanayaan iyo culayska ay keenayaan ayaa la og yahay. Meeshuna waa meesha keliya ee lagu tashanayo. Waxaan kaleeto iyo meelahan kaleeto iska bax, Xamar iyo egagaarkani waxaa ka bax, laakiin meesha keliya ay ku tashanayo. Marka meesha waxaa laga ilaalinaa qof kastoo qadiyad leh, qof kastoo wax fahmaya. Laakiin maxaa la rabaa? Kan maalinna dhinaca isu rogaayo, maalinna jeebka wax loogu ridayo, maalin boorso loo buuxinayo oo inta ay haystaan iyo lamidkaa iyo ku depression qaba sida uu sheegay.
Waaye riyada ama qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in Baraawe iyo Baar Dheere iyo Marka ay ka soo galaan xildhibaanada waqooyi ee magaalada Muqdisho jooga ee aan ku noqon karin deegaankooga, deegaan doorashona aanay macnihii geyn karin Hargeysa iyo, ma arkayse, Boorama iyo Berbera iyo weliba Burco, sideed u aragtaa riyadaasi, taasoo Lafta Gareen iyo Doctor Cali Siciid Fiqi ay fahmeen, isla markaana Lafta Gareen hadda uu leeyahay 4.5-ka ayaanu saxaynaa, haddii la waayana waddan gooni u go'an sida Thailand oo kaleaan noqonaynaa, Addis Ababa iyo Baraawe ayaa mataanoobaya? Aragtidaasi ka waran.
Niyahow, horta qoladan reer waqooyi Xamar baa awalba laga soo, horta waa nasiib daro dadka deegaanka ugu weyn leh in maantay kolba meel loo baryo la yidhaahdo meel doorasho ay ku galaan baan raaraadinaynaa, oo maaragtay iyagii ay noqdaan qolo kolba meel la geeyo. Awalba Xamar baa lagu dooranayay, haddana Xamar bay joogaan oo ka soo galayeen intii aan arkayay ama siyaasadda aan fiirfiirinayay meelahaasi ka soo galayeen. Inay marka hadda ay u diidaan oo dhahaan meeshaan kama gelayaan, meel kalean geynaynaa, horta waxay dabarjab ku tahay iyaga nafkooda, qoladaasna dabarjab bay ku noqonaysaa. Wixii ay u sheegayeen oo dee irirkii iyo inay dad maaragtay wax wada waleh iyo inay dad isku ehel oo maalintay dhiida gaarto isu hiilin kara yihiinna way kala fogeynaysaa, because marka aad Gurigii aan weligay doorashada ka soo gelayay ama aan doorashadeeda ku miiskayga dhiganayay aad tiraahdo malihide, orod meel kale oo aad doorashadaada ku soo dhigato aad dee wixii aad ii sheegaysaa beenoobaya. Marka laba arrimoodba way keenaysaa, iyaga nafkoodana way istusaysaa oo arrintaasu wax badan bay dad badan inay wax iska weydiiyaan keenaysaa, iyagana dhaawac bay u keenaysaayo. Dee waxay noqonayaan dad dowladda ay matalaan aanba meelna ku lahayn, oo sababta haddaad meel ku leedahay haba xumaado ama ha samaadee ama jeebkaba ha lagugu soo shubtee, meeshaada in lagaa keenaa qurux badan. Taas marka anigu waxaan u arkaa bahdil, waxaan u arkaa arrin aan munaasab ahayn, waana midda maaragtay hadda lagu waxa arrintaasuna waxa weeye inay meeshaan ay ku jebiyaan dad kale, inay isku jebiyaan, inay culayska iyaga saaranta iska qaadaan kuwana meeshii loo diiday oo iyagii iyo dad kale inay isku jebiyaan oo dagaal iyo fidno iyo colaad kale ay halkaa ka raadinayaan. Laakiin taas ma suuroobayso, taas ma suuroobayso. Waxaan leeyahay marka Lafta Gareen ka digtoonow si taasu aanay kugu imaananiyo doorashadaada qabso, ka dambena ciidamadaada iyo awooddaada diyaarso. Ninka Xasani wuu isku kaadayaya. Xasan, adigoo waxa aragtay oo bahalahay kugu hoos jiraan oo kuwo depression qaba iyo kuwo aan fiyoobayn iyo kuwo fara laga hayaba ku ag tuuran yihiin, Al-Shabaabna dhinac kaa joogto, iska daayay kuwii ka fogaa oo Puntland iyo Jubbaland oo aad ogeyd buu isku dayay. Jubbaland oo aad aragtay go'doonkaasu ciidan geeyi, waxaa aragtana ku dhaceen. Marka adiga oo ka fudud oo laba tallaabo Xamar u jirta, niyo wuu isku dayayaa inuu ku soo weeraro, wuu isku dayayaa meel kasta oo uu kuu geli karo inuu kuu galo, Al-Shabaabkan uu saaxiibka leeyahay inuu kuusoo kaxaysto. Taa waxaad uga badbaadi kartaa adiga oo isku tashata, adiga oo doorashadaada qabsata, ciidankaaga diyaarsata, mar kastana feejignaata oo diyaar ahaata. Anytime baa dagaal kugu qabsan karaa, nin diyaara oo wax iska celin kara aad noqoto. Taasaa anigu kula talinaya iyagana. Waxaan leeyahay iyaga istusaysaa arrintaas.
Waay, laakiin haddii xildhibaanada gobollada waqooyi deegaan doorasho la geynayo, madaxweynaha Soomaaliya deegaanadiis muxuu u geyn waayey? Muxuu inta kala soo doonay?
Dee ma rabo, ma rabo. Wuu og yahay deegaankiisa inaan laga yeelayn, ilaa qof kastiba xaafad buu leeyahay, moogta xaafadoodii baa nabada. Dadkan haddayan xaafadoodiiba doorasho almiino aaba la soo diro ama argagixisaa u shaqeeyaan ama wax kaleeto ummadoo isku dara ha ka shaqeeyaan, haddiiba meeshooda aan laga soo diri karin, ninka yeelaya adiga gurigaaga hala keeno ma jiro. Marka nimankanu deegaan bay leeyihiin, qof yeelayana ma laha. Marka reerkooda ma rabo inay isdagaalaan oo iyagii dhib ay keeneen ama dhib qoladaas ka abuurmay ay isku laayaan oo dhibaato u gaarto, laakiin dad kaluu rabaa in arrintaas dhibaato u gaarto oo iyaguna ay dhahaan war meeshan anaa leh. Iyagu deegaan bay leeyihiin, dad deegaan la'aana maaha, dad guri la'aan hayso maaha, dad maaragtay aan meel lahayn maahe, dad bay matelaan oo u doodaan. Marka kale almiino iyagii ha ka soo qaataan kursiga, ka dambena meeshay uga doodayeen ha yimaadaan. Taas marka inay soconayn buu ogyahay, laakiin wuxuu reerkiisa u diidayaa dagaalka. Laakiin kuwan uu la rabaa marka in dagaal laga rido oo markaas iyaga iyo wixii kaloo iyaga raaca iyo wixii kaloo dee iridiisigaas lagu shubo iyo wixii lacag la siin.